Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo kulan warbaahineed saaka ku qabtay xarunta xisbiga guud ee uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda deegaamo hoostaga gobolka Togdheer. Waxaanuu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ugu baaqay xukuumaddu inay gargaar deg dega ay la gaadho deegaamadaasi, islamarkaasina ay wax ka qabato baahiyahooda gaarka.
Waxaan safar ku soo maray dhowaan oo aan muddo kooban ku maqnaa degaamada gobolka Togdheer ee weliba dhinaca hawdka, sida degmooyinka Duruqsi, Dhoqoshay, Waraabeeye, Riyo Xidho, Beledhiig, Warcibraan, Nasiye, Qorulugud, deegaanka Coodanle, Qoryaale. Magaalooyinkaas ayaan soo marnay, waxaanan ku soo aragnay baahiyo aasaasi oo ka jira deegaamada aan maalintii tegay. Waxaa ka mid a deegaanka Coodanle. Ma leh, waa nation aada u fara badan, mana leh wax rug caafimaada, health post kuma taalo. Waxaana jooga deegaan aada u fara badan, dad aada u fara badan baa jooga, iyadoo waxaad moodaa inaanay Somalilandba weligeed aanay tegin oo ay Puntland ka tirsan tahay. Sidaa runtii deegaanka waxaan leeyahay si deg dega wax looga qabto. Degmada Duruqsi oo kale waxaa ka jira saldhig bilays male, waana degmo in badan muddo badan soo jirtay. Geed baa dadka lagu xidhaa, mana haboono in geed lagu xidho qof maxbuusa. Duruqsi waxaa kaloo ka fadhiya gaadhiga ambalaaska ah oo 18 tuulo iyo deegaamada kale ee hoos yimaadaba ka shaqayn jiray ama deegaamada kale ee ku dhowba ka soo qaadi jiray dadka. Halkaa waxaa ka imanaysaa in hooyadii iyo dhallaankii dee waxba loo qaban waayo ambalaaskii markuu soo qaadi waayo. Degmada Dhoqoshay ka dhacday in laba hooyo isku nusu saac gudahood naftu kaga baxday dhiigbax markii loo waayey gaadhi ambalaasoo lagu qaado xanaanada Dhoqoshay, isla bishan aynu ku jirnaa 10aad gudaheedii. Sida runtiia degaamadu way wada qabaan baahiyaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada, intooda badan way wada qabaan, laakiin waxbaa usii dheer. Deegaanka Huguf oo kale oo hore warbixin badan looga soo diyaariyo ka tirsan degmada Gebagebo, iskuulkeedii waa baaba, dabayl baa qaaday, waddadiina waxaa ku dhacay dhagxaan waaweyn. Dadkaasi goodoon bay ku jiraan, meel ay u irkadaanna ma haystaan, xukuumadda gurmatana ma haystaan. Magaalada gudaheeda waxaa jira dad barakacayaala oo sida runtiia maxay haytay mudan in si dhow loola socdo. Deegaamada barakacayaashii iska daa adeeg kale, biyo ma helaan, oo ay ka mid tahay kaamkan jaamacadda Burco oo uu ka mid yahay qolo la fogeeyey oo iyaguna aada u cabanaya oo sida runtiia magac la baxay la yidhaahdo Abaal Muuse, xaafadda la yidhahdo Samir iyo Iimaan oo iyaduna ay maxay tahay dee deegaamada dadka barakacayaasha joogaana, deegaanka Farfadhiisayga oo isaguna deegaan Aadan Saleebaan la gudboona, jameecada Caynaashe. Deegaamadaasina sida runtii dhib weyn baa haysata dadkaasi, in loo gurmadaa bay u baahan yihiin. Waxqabad baa nooba muuqanaynba, siiba gobolkan Togdheeraan imanka ka hadlaayo, wax waxqabada oo ka socda oo maanta aan odhan karo wuu ka hirgalay ma jiro.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay soo buuxiso booskii barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka bannaan gobolka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa jira barasaab ku-xigeenka gobolka xataa aan xukuumaddu may soo magacaabin. Barasaabka gobolka wuxuu awoodi kari laayay inuu u baxo safar meel ku gaadho, waayo isagoo shaqo haya haddii shaqo kale soo dhacdo ciduu shaqadii kaga taga ma hayo. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurka qaranku wuxuu farayaa qof kastaaba inuu ku-xigeen yeesho. Ku-xigeenkaasi wuxuu buuxiyaa booska bannaan. Ma garan karayo madaxweynuhu gobolka Togdheer ee intaa baaxaddiisu leeg tahay inuu ku haleeyo barasaab keliya inuu joogo oo ku-xigeen loo magacaabi kari waayo 10 bilood. Miyuu ilaawey? Ma dan baanu ka lahayn? Ma Burcu u arkaa in barasaabkoo keliya ku filan yahay? Ma fahmayo qorshaha madaxweynaha ka jawaabi doona, isagaana xilka iyo mas-uuliyaddu saaran tahay.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.